Calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Walaalayaal, waan idin salaamay. Magacaygu waa Daa'uud Kusow Cusmaan. Waxaan u shaqeeya hay'adda Handicap International ama Humanity and Inclusion saa u taqaanaan. Waxaan ahay senior supervisor. Maanta waxaa liiga wacay xarunta raashinka lagu bixiyo WFP, aniga iyo Awes oo ah mainstream supervisor iyo maaragtay maamulka sare ee qaxootiga ii sheeg chairmanka iyo maaragtay saraakiil kale ayaa shirka ka qayb galnay. Saraakiisha marka shirka nooga wacay waxay ka socdeen UNHCR, waxay ka socdeen RAS ama DRA waxaa u taqaanaba, iyo WFP. Barnaamijka ay nooga waceen wuxuu ahaa barnaamij cusub oo ku saabsan saliidda, sida loo bixin doona oo ka duwan sidii hore ee loo bixin jiray. Waxaa la yidhahdaa ATM project ayaa la yidhahdaa, mashruuca ATM ayaa la yidhahdaa. Maadaama WFP ay tahay hay'ad ku tiirsan deeq-bixiyaasha, wixii ay ka soo qaadayna qaxootiga siisa, waxaan u fahanay qodobkaas micnaha ay meesha keeneen inuu yahay mid ay ku qancinayaan deeq-bixiyaashii ee dhaqaalaha ay maaragta ugu baahnaayeen bil kasta. Marka si oo digital ah oo gacanta looga guuro loona aado maaragtay si oo maaragtay farsamo ah oo loo isticmaalayo aalado kale, waxba aan lagu lusan karin. Marka waxaa la yidhahday 200 oo qoys oo xerada Dhagaxley ku nool ayaa maaragtay lagu bilaabaya mashruuca. Waxaa lasoo caddaynayaa shan dukaan oo waaweyn ayaa lasoo caddaynayaa oo saliidda siin kara qaxootiga. 200 oo qoys ayaa lagu bilaabayaa. ATM ayaa la siinayaa shaksi kasta oo kaar hogaaminaya. Kadib ATM-ka ayuu gelinayaa shaksiga, mashiintii uu gelinayaa, saliiddiisa ayuu sidaa ku shubanayaa. Marka waxba kama khasaarayaan, waxba lagama lunsan kara. Barnaamijkaas ayaan maanta ka qayb galnay, wuxuuna noola muuqday mid muhiim ah inuu yahay. Marka 200 oo qoys markii lagu tijaabiyo oo la ogaado inay barnaamijka u socon kara ayaa loo guuraya. Marka qaxootiga oo dhan in maarata barnaamij sidaas oo kale raashinkii iyo macalin saliid dhammaan ay saa ku wada qaadan doonaan.
Waxaa kaloo ku weydiinaya, waxaa ka hadashay curyaamiinta siday u qaadan lahaayeen iyo dhagooliinta iyo indhoolaha.
Waxaa kaloon ka hadalnay oo aan shirka ka sheegnay, waxaa jira dad indhala, waxaa jira dad maaragtay maqalla, waxba aan maqlin waxna arkin ayaa jira. Waxaan weydiinay dadkaas siday marka galaangal ugu yeelan karaan goobta ee maaragtay lagu qaadanayo alaabta raashinkii iyo saliidda lagu bixin doono. Marka WFP iyo RAS iyo UNHCR waxay noo sheegeen arrimaha dhammaan inay maanka ku hayaan. Afar luuqadood lagu turjumi doona. Mashiinta afar luuqadood ayay ku hadlaysaa. Afartaa luuqadood dabcan Soomaaliya, Ingiriisi, Sawaaxili baa ka mid ah. Waxaa kaloo sheegeen af meedaar ama afdhagool in lagu soo dari doono ayay sheegeen. Qalabka marka afar qof baa ka hadlaysa meesha oo afar luuqad oo kala duwan ku hadlaysa. Waxayna dib nooga sheegeen in maaragtay ay kusoo dari doonaan, suurtagal ay tahay in lagu soo daro, la tixgeliya dadka dhagahala ayagana si ay maaragtay akhbaarkii ay u baahnaayeen ay ugu helaan halkaa.
Adika Daawud ahaan see u fahantay ama barnaamijka ama barnaamij muhiima ama dibdhac ayuu dadku keeni doonaa? Adi ahaan see u fahantay?
Ani shakhsiyan waxaan u fahmay barnaamijka inuu yahay mid muhiim ah, waayo waxaa jira dad badan oo aad u tiro badan oo iska jilicsan, waayeele ayaa jira, dad naafo ayaa jira, dad waxba aan akhrin waxna aan qorin ayaa jira, dad waxaa jira raashinkoodii iska qaadanaya ayaa jira oo maaragtay haaf soo qaadanaya bil kasta. Marka mashiintan marka waxba kama khasaarinayso qofka, muhim bay u tahay in ay maaragtay ku qaataan. Waxaan soo jeediyey aniga shakhsiyan, waxaan soo jeediyey saliiddii kalima ee dhammaan raashinka macal cusbada in maaragtay mashiinta lagu shubo oo dadkii ay ka qaataan halka ay ka qaataan.
Hay'adda waxay sheegtay in raashin uu daato, raashinka uu daatana ka go'aan qaxootiga laga gooyo oo xaqa qaxootiga uu yahay. Ma u malaynaysaa in raashinka daato oo hadda la xaaqo, la shubo oo la daadiyo, saliidda daadato, in dadkii qaxootiga ay lahayn xaqooda ay u heli doonaan dib?
Haa, si weyn, sababtoo ah raashin badan baa la qubaa, raashin badan baa la iska barmuudeeyaa, raashin badan baa khasaara, raashin badan baa la isdaba mariyaa. Waxaa jira dad iska aan dad maskaxda laga hayo, waxaa jira hataa maalintii kaarkooda uu qaadanaya aanan ogeyn oo aanan imaanayn ayaa iska jira oo laleeyahay shalay ama daraad baa raashinka u dambeysay laleeyahay. Waxa dhammaan meesha way ka baxayaan, nin kasta xaquuqdiisu helaya.
Waa mahadsantahay.